Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meela joogtaanba, waqtigu ha idin wacnaado. Ilaahayna subxaana wa tacaala barakooyinkiisa haidin huwiyo. Waxa weye dalkeennana Allaha inoo badbaadiyo, ummadda islaamkaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha caawiyo oo ha baraarujiyo, hurdada ha kasoo toosiyo. Way hurdaan meelay joogaanbe. Intaa ka bacdi waxaynu kelmad yar ka odhanaynaa shirkii shalay ka furmay magaalada Muqdisho oo aynu u bixinay Shirqool Shacab. Shirkaas ajandihiisu waxa weeye waa shirqool shacab, waxaana la doonayaa in lagu xalaalaysto doorashadii waxa weye xadgudubka ahayd ee kushubashada ahayd ee waxa weeye laga dhaxlay Ismaaciil Cumar Geele iyo maxaa ku dhaha Siisiga Masar. Taa ayaa la doonayaa dariiq in loo samaysto, laakiin aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay shacabka Soomaaliyeedna inay ku baraarugsan yihiin. Waxa weeye dad badan oo waxa weye wax ku ool ah oo culimo leh oo waxa weye maxaa ku dhaha waxgarad leh, ururada bulshada leh, oo aad iyo aada ugu baraarugsan, aragtidoodana meesha geeyey, iyo shacabka Soomaaliyeed oo indhaha ku haya intubana inay jiraan. Isla markaana aada moodo waxa weye dadku inay hadda sidii hore ka wada ka baraarugsan yihiin, inkastoo ay jiraan dad aada iyo aada u tiro badan oo ii dheh la yiri, magaranaysa, loo geeyey meesha, ii dheh, aniga ii dheh, aniga waxa weye sharfane, maxaa ku dhaha shaarka ii tola buu ku yidhi Xasan Sheikh. Dad badan oo noocaasa ayaa meesha ka muuqda, waana magaranaysaa majority-ga meesha, laakiin dad waxa weeye taya leh oo culimada magaranaysa hoggaanka culimada Soomaaliyeed ay ugu magaranaysa hormood u yihiin, ururada bulshada waxa weeye rayidka ah oo diyaar u ah in ay wax qaldan ay saxaan, qabtaanna wixii qalada ay joojiyaan. Waxa weye maxaa ku leedahay ummaddana waxa weye caddeeyeyna mowqifyadooda inaan cidna laga maarmin, ummadda Soomaaliyeedna ay qasab ku tahay inay heshiiso oo ay isu timaado. Waxa weye Ilaahay ha ku duwa baan leeyahay Xasan Sheikh iyo Xamse iyo waxa weye maxaa ku leedahay inta la shaqaynaysaba, ma garanaysa, oo Aadan Madoobe uu ka mid yahay. Allaha ku duwo. Waxa ay u shaqaynayaan inay shaqaale yihiin, waxa weye maxaa ku dhahda mushaarka ay qaataan iyo sharafta ay wataan iyo magacyada ay wataan ay yihiin magacyo ay siiyeen dadka Soomaaliyeed, berrina ay ka qaadi doonaan insha Allah bismillaahi kariim. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel allaale meel ay joogaan waa inay baraarugaan, waa inay dalkooda u kacaan, waa inay dadkooda u kacaan, waa inay diintooda u kacaan. Waynu aragnaa caalamkii waxa ka socda. Caalamkii waxa weye maxaa ku dhaha qofkii aan ama ummadda aan baraarugsanayn ee soo jeedin waa la cunayaa, duhur baa la cunayaa, hal mar baa lagu qadaynayaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed fadhiga ha ka kacdo, dhalinyarada Soomaaliyeed fadhiga ha ka kaceen, dalkooda ha isu taageen, ha badbaadsadeen. Nimanka waxa weeye dhigmiratada ah ee 35-ka sano jabhadihi ay dhaleen, ee 35-ka waxa weye SSDF iyo SPM iyo USC iyo ay dhaleen iyo SNM ay dhaleen, waxa weeye wax dan ah oo ay dadka Soomaaliyeed u hayaan ma jirto. Waxaa sidaa darteed waa inay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo maxaa ku dhahday culimada Soomaaliyeed iyo waxa weeye dhaqanka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed dhammaantoodba waxa weye waa inay fadhiga ka kacaan, dalkoodana isu taagaan, dalka iyo dadka iyo diintana la badbaadiyaa. Ilaahayna hayna waafajiyo. Aad baana idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.